Horimaad u dhexeeya ciidamo ka watirsan kuwa dowladda, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, ayaa ka dhacay xarun ciidamada Imaaraadka ay ku tababari jireen qaar ka mid a ciidamada xoogga dalka oo ku taal degmada Hodan. Iska horimaadku muddo ayuu socday, waxaana ciidamadu ay isku adeegsadeen hubkii, waxaana risaasta laga maqlay meelo kala duwan oo goobta dagaalku ka socday ka baxsan. Dadka deegaanka ayaa in muddaha xaafadaha ku jiray. Waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka waddadaas isticmaalaya, gaar ahaan wadadii Tarabuunka ilaa warshada caanaha, waxaana dadka xilliga dagaalku dhacaya ama iskahorimaadku dhex marayay ciidamada ka watirsan kuwa xooga dalka, gaar ahaan ku sugnaa xaruntii Imaaraadka ay ku tababari jireen ciidamada qalabka sida qaar kamida dhowaana ay la wareegtay dowladda Soomaaliya, ay dadku walaac ka muujiyeen, gaar ahaan xilliga iskahorimaadku dhacay waxay ahayd waqti mashquul ah oo ardayda jaamacadaha iyo isku socodku uu aada mashquul u ahaa, gaar ahaan gaadiidka dadweynaha biyaalka loo yaqaan mootobajaajta iyo guud ahaanba isku socodka magaalada marka loo eego xarada meesha ku taal, Ibrahim.
Cabduqaadir, sababta maxay tahay keentay isku dhaca ciidamadan?
Ilawareedyo kala duwan oo ay la hadashay VOA da waxay sheegayaan in isku dhaca ciidamadan ka watirsan xoogga dalka ay ka dambeysay isfaham waa la xiriira saarad ciidan oo taalay gudaha xarunta ciidamada lagu tababari jiray Imaaraadka, gaar ahaan meel kayd u ahayd ama saad yaalay, halkaabaa la isku qabtay sida dad xog ogaal ah ay u sheegeen VOA. Intaas kadib ciidamadu way isku afgaran waayeen in bakhaarkaasi hub uu ku jiray in la bixiyo iyo in kale. Taas ayaa markii dambe keentay in isrisaaseyn dhex marto ciidamadan ka watirsan xoogga dalka oo dhowaan dowladda guud ahaan bay la wareegtay maamulkii xaradaas iyo ciidanka halkaasi ku sugnaa guud ahaanba, oo dhowaan uu abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdullaahi Cali Caanood uu la hadla warbaahinta xaruntaasina uu tegay.
Cabduqaadir, waxaad ii sheegtay in rasaasta xooggeeda laga maqlaayay meelaha ku dhadhow ee xerada. Wax khasaara oo ilaa hadda la sheegay?
Saraakiisha amniga la hadlay qaarkood oo ka howlgala degmada Hodan iyo meelo kale waxay ii sheegeen in dhaawacyo jiraan, laakiin weli ay wadaan tirakoobka iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Meesha waxay ahayd meel mashquul badan. Ilaha caafimaadku weli maysan noo xaqiijin tirada dhaawacyo ee la gaarsiiye, laakiin saraakiisha amniga qaarkood oo la hadla waxay ii sheegeen in ay ku mashquulsan yihiin tirakoobka haddii khasaara uu jira iyo dhaawacyadu intay leegyihiin iyo hadday dhimasha jirto, laakiin weli dowladdu war rasmi kama soo saarin arrinta la xiriirta khasaaraha ka dhashay, Ibrahim.
Waa sidee haatan xaaladda xaruntaasi?
Hadda way degan tahay xaaladda, waxaana xarada tegay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka. Waxaa lee xaqiijin goor dhaweed uu halkaasi gaaray taliyaha ciidamada xoogga dalka Genaraal Gorod. Waxaa sidoo kale halkaasi tegay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabdullaahi Cali Caanood, xubno ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo saraakiisha. Hadda waxaa goobta ku sugan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka, iyaga oo u kuurgalay wixii meesha ka dhacaya, baaritaano la xiriira sababta keentay istursaaseynta iyo dagaalkan muddada socda goobta ka dhacay.
Cabdiqaadir, labada ciidan ee ku dhex dagaalamay xarunta hadda ma xarunta wada joogaan?
Ciidamadan ka watirsanaa dowladda ee halkaasi ku dagaalamay goobta dagaalku ka dhacay iyo meelahay ku dagaalameen ayay dabcan joogaan. Ciidamaduna ma kala fogeen oo markii horeba xaruntay ku wada sugnaayeen ama xaradan. Ilaa wareego kuwa amniga waxay ii sheegeen in qaar ka tirsan ciidamadu ay goobta ka baksadeen, waxaana hadda jira in lagu daba jiro ciidamadaas iyo goobtay aadeen ee meelahay u baksadeen, oo saraakiisha ciidamada goobta gaar amar ay ku bixiyeen in ciidamadaas iyo haddii ay jiraan wax hub ah oo lala baksaday xarada, inkastoo aysan saraakiishu xaqiijin, laakiin ay dalbeen in guud ahaan ciidankii harada jooga iyo meelaha la kala aado guud ahaanba harada dib loo.